Waan filayaa inaad soo jeedo aroor wanaagsan. Iminka saacaddu waa 12-kii 45 daqiiqo. Xalay maxaa dhacay? Guriga Madaxweyne Farmaajo oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Muqdisho xalay waxaa ka dhacday sheeko la yaab leh. Xitaa dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay jirto khatar toos ah oo hogaamiyahan ku wajahan. Ciidamo kor u dhaafay ilaa 100 askari oo ku hubeysan qoryaha darandooriga u dhaca, gaadiid dagaal oo ay nooca Soomaalida u taqaano Cabdibile iyo beebayaal ayaa lagu jiray aagga guriga madaxweynaha, kadib waraysi xasaasi ah oo uu sii daayay Madaxweyne Farmaajo oo toos u tibaaxayay in dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay ku tagrifal awoodeed iyo sidoo kale inuu ku tuntay nidaamkii haykalka dowladnimada iyo ilaalintii wixii ay soo dhisayeen isaga iyo madaxdii hormuudka ahayd. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinkaga mahad celinaynaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan sida aad noo dhiirigelinaysaan, fariimaha aad soo qoraysaan oo dowladnimada Soomaaliya ku saabsan iyo sida ay muhiim u tahay in nuxurka dowladnimada la ilaaliyo. Guriga Madaxweyne Farmaajo xalay waxaa ka socday kulan xasaasi ah oo ay lahaayeen inta badan saraakiisha oo uu qayb ka ahaa Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacade, saraakiil ka tirsan sidoo kale militariga Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Arrimaha laga arrinsanayey waa in dowladnimada Soomaaliya la badbaadiyo, Xasan iyo kooxdiisana qarankan laga ilaaliyo, tusaale ahaan ku-tagrifalka awoodeed ay wadaan, maadaama shalay subax ilaa gabaldhicii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen tacadiyo ballaaran oo ay ciidanka dowladda ku kaceen. Tusaale ahaan in Xasan ciidankii u adeegsaday arrimo siyaasadeed, caburinta iyo barakicinta dadka rayidka ah markii la weeraray Scola Bulisiyo, xaafadaha ku teersan halkaasoo ay degan yihiin haweenka iyo caruurta iyo sidoo kale qoysaska kala duwan ee booliiska Soomaaliya oo ah laanta ugu muhiimsan ee nabadgelyada ama marka la fiiriyo ciidanka ugu sumcadda wanaagsan qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka looga arrisanayey maadaama mudaxileedka sharciga ah ee dowladda Madaxweyne Xasan uu dhammaaday oo ay 15 cisho wax ka yar harsan yihiin, waxa bedeli lahaa. Tusaale ahaan nidaam siyaasadeed oo heshiis lagu yahay qarankan kama jiro. Jenaraal Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde ayaa soo jeedin ballaaran madasha ka sheegay, sida macluumaadka ay noo xaqiijiyeen ila ka agdhowdhow hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in difaaca ugu horeeya ay ka geli doonaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kooxda Xasan ee xukunka maroqsatay ay u diri doonaan hal fariin oo cad oo ah in nabadgelyada la ilaaliyo, taladana uu ku wareejiyo guddi kumeel gaar ah oo ugu dambeyn dalkan gaarsiin kara doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ku soo baxaan hogaamiyaal loo arko inay danaha iyo dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya ilaalinayaan. Tusaale ahaan qabkii Soomaaliya wuxuu soo laabtay intii uu Farmaajo hayay muddo 4 sana ah dowladnimada Soomaaliya. Bilowgii ugu horreysay markii uu xafiiska fadhiistay, waxyaabaha la ilaalinayay waxay ahayd qabka iyo kudhaca, waana midda Xasan hadda laga laayahay. Tusaale ahaan laba dowladood Xasan iskuma hayn kara, xitaa hal dowladood Xasan iskuma hayn kara. Waa sida uu qabo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan sii daayay waraysi kulul oo abuuray jiho kale oo siyaasadeed oo cusub. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa soo bandhigay aragti ballaaran oo dowladhiska Soomaaliya muhiim u ah. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan looga adkaan karo hal arrin oo ah waxa uu dadka u hayo 15-ka Mey, waana su-aasha laga jeedin doono fagaaraha agagaarka Hotel Jazeera iyo sidoo kale Hotel Decale ee the Airport iyo sidoo kale meelo fara badan oo ay tegi doonaan mas-uuliyiinta. Waxaa sidoo kale lasoo jeediyey aragti ballaaran oo ah in la dhigo banaanbaxyo nabadeed oo ah in Xasan u baneeyo filada si dowladnimada Soomaaliya loo ilaaliyo, beesha caalamkuna faragelin toos u sameeyaan, islamarkaana la doorto madaxweyne sharciyad ku maamula qarannimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu si dimuquraadiyad leh oo dowladnimada Soomaaliya ay ku dheehan tahay uu ku wareejiyey talada, waxaana la qabtay doorasho loo arkayay inay muhiim u ahayd. Tusaale ahaan waxaa doorashada ay ka dhacday hangarka Afisyooni, madaxdii Soomaalida oo dhan ayaa tagtay, tartan ayaa dhacay, waxaana kusoo baxay madaxweynahan hadda loo arko inay sharciyadii dalka uu ku tuntay, dastuurkii uu bedelay, dadkii uu xasuuqay, xadgudubyo ballaaranna uu geystay. Inta kale marka la fiiriyo, Xasan waxaa laga laayahay oo keliya, sida ay qabaan siyaasiyiinta labeynta ah, inuu talada miiska dhigo oo dowladnimada Soomaaliya ilaaliyo. Waa midda ay qabaan oo ay soo jeedin ballaaran ka sameynayaan xubnaha ugu muhiimsan ee madashan ku jira oo Farmaajo hormuud uu yahay. Farmaajo weli kuma uusan biirin mucaaradka ballaaran ee xoogga leh ee ku jira hoteelada waaweyn ee Jazeera iyo hotelka Decale ama the Airport iyo hoteelo fara badan oo magaalada Muqdisho ah. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo soo jeedin kala duwan iyo aragtiyo ballaaran oo dowladhiska Soomaaliya ah ayuu banaanka keenay. Haddaba marka wax yar taariikhda dib loogu laabto Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo waa siyaasi ku dhac leh, islamarkaana haysta taageerada iyo aqlabiyadda ugu badan ee siyaasiyiinta iyo shacabka.
Markii uu dalka dib ugu soo guriya noqday oo uu kasoo qalab qaatay dhismaha Shaqr Al Village ee magaalada Dooxa, halkaasi oo uu muddo 3 sano ah ku haystay dibudejin oo ay qoyska reer Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani siiyeen dibudejin ballaaran, wuxuu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo oo bilaabay ololo ballaaran oo xoogan oo ah nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Kaamirooyinka warbaahintana waxay ku sii jeedaan aagga Mirnaayo, dhismaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ku yaala guriga madaxweynaha, halkaas oo habeenadii lasoo dhaafay ay ka socdeen laguna karkarinayay kuleelka siyaasadeed ee magaalada, sidii xasilooni loogu soo dabaali lahaa, islamarkaana garabyada siyaasadda ee madaxweynaha xisbigiisa ku biiraya ay aada tirabeel u yihiin. Farmaajo marka taas laga tago, wuxuu ilaaliyey sumcadda dowladnimada Soomaaliya, isaga oo Soomaaliya ku matalay fagaarayaal caalami ah, shirar looga hadlayay dhaqaalaha, amniga, guulaha taariikhiga ah ee Soomaaliya la gaaray. Waxaana si rasmiya loo ilaaliyey nidaamka dhaqan dhaqaale ee bulshada, taasoo keentay in Farmaajo uu si rasmi ah ugu guuleysto in maanta ama dhowaan loo doorto xitaa shanta madaxweyne ee Afrika ugu saameynta badan. Madaxweynaha Botswana ayaa ku jiray, Farmaajo ayaana ku jiray liiska labaad ee qofka ugu saameynta badan ama madaxda ugu saameynta badan Afrika. Waxyaabaha laga eegayay waxaa qayb ka ahaa, iyadoo warbixin xasaasi ahna aan ka samayn doono hadduu Allah awooda leh u ogolaado sheekadaas, musuq maasuqa. Madaxweyne Farmaajo laguma helay musuq maasuq intii uu talada hayay iyo intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, tusaale ahaan intii uu madaxweynaha ahaa. Daacadnimada ama loyaltyga waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga qiimeynayay, maadaama jaantuuskan Afrika madaxda lagu soo bandhigayay. Waxaa kale oo laga qiimeeyey dhismaha ciidanka oo uu sameeyey, oo ahayd cududii ugu ballaarneed oo awoodsid u ahayd qarankan. Waxaa sidoo kale la fiiriyey arrinta ugu muhiimsan oo ah xagga dhaqaalaha. Istaraatiijiyad ballaaran oo maangal ah ayuu u sameeyey bulshada, waana tan keentay in guul taariikhi ah ay helaan dadka Soomaaliyeed, laguna guuleystay xitaa in Soomaaliya ay yeelan lahayd lacag rasmi ah oo lagu daabacayay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, lacagtaasi oo ahayd shilinkii Soomaaliga ee ugu muhiimsanaa oo qarankan looga saari lahaa dhaqaale xumada baahsan ee jirta iyo sidoo kale lacag la-aanta dadka iyo dalka haystay muddo dheer tan iyo markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd. Madaxweyne Farmaajo gurigiisa hadda waxa uu noqday meel ballaaran oo ay isku wareystaan siyaasiyiinta labeynta ah ee loo arko in dowladiska Soomaaliya ay qayb libaaxda ka qaadanayaan. Waxaana lagu guuleystay in Farmaajo uu helo axsaabtii ugu muhiimsaneed oo kasoo baxaysa xisbiyada dalka, kuwaasoo ku biiraysa garabka xisbiga Nabad iyo Nolol. La soco sheekada hadduu Allah awooda leh uu ogolaado, ku saabsan guusha taariikhiga ah iyo arrinta ku saabsan inuu Farmaajo soo galay liiska madaxda ugu saameynta badan Afrika. Waxaa ku jiray madaxweynihii dalka Botswana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ahaa shakhsiga kale ee xiga ee saameyn ballaaran lahaa. Nabaday, waa inoo kulanti dambe oo xiise leh. Taageerayaashiina iyo taageerayaasha jamaahiirta Nabad iyo Nololna dhammaanteen waxaanu leenahay guul dalkan oo xor ah, dowladnimo laisku haleyn karo iyo Farmaajo oo noqda madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda. Nabadey.